Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo ku guda jira kalfadhiga 77aad ee golahaasi ayaa waxa ay fadhigooda maanta diiradda ku saareen qodob khuseeya dhaqaalaha, waxaanay mudanayaashu ka hadleen caqabadaha hortaagan tabcashada ama falashada beeraha iyo ku wacyigelinta bulshada ee qaadashada cuntada waddaniga ah.
Maxaa hortaagan inaynu tabcanno dhulka beeraha oo aan wax la soo baxno? Kow, waxaa hortaagan biyo la'aan baahsan oo ka jirta dalka. Biyuhuna waa laba: biyo beeraha ku baxa, biyaha roobka, iyo beeraha aynu naqaano beerbiyoodka. Waxa dadkaa danyarta ah ee beeraha beertaa, waxa yar ee ay beertaan ee uga soo go'a uma helaan saylad hagaagsan oo ay wax u iibgeeyaanna ma helaan. Waxaana kagaba sii daran, marka dalaggu u soo go'ayana WFP baaba yadna mucaawino kala keentoo suuqiiba uu isla wada jabaa, kadibna bohoshay iskaga shubtaan.
Biyo horta waa kuwa cirka ka imanaya uun, kuwa dhulka laga qodayo riig lagu qodayaana waa kuwan waxay kaydinayaan. Waxyaaba biyo yaraanta ugu sii wacan imika dadka beerbiyood kale oo kale ay u shaqayn kari waayeen waxaa ka mid a dooxyadii magaalooyinkii baa ballaaranaya, miyigii oo dhan baa laga yimiday, dibad ha noqoto, dhismihii baa batay. Bal horta dooxa Hargeysa imika eega, waa carro u weeyaan. Niistii biyaha qabanaysay ayaa laga dhameeyey oo wax lagu dhisayaa. Waxaan odhan lahaa anu dadka community ha loo abuuro, iskaashatooyin ha loo abuuro.
Dadku maanta diyaar waxay u yihiin inay dalkooda wax kala soo baxaan, cid kastaba ahaatee. Laakiin mar haddee roobkiina uu fogaaday, imika 3 sannadood roob maynaan helin, abaar baa ina ku dhacday, Ilaahay inoo jebiye, durdurna ma haysano. Maxaynu markaa dhaqaale ku samaynaayoo dhulka ku soo qodnaa? Riig ayaa la keenay, dee biyo qadhaadh buu gaadhay oo dhow. Riigo kale oo kalena way jiraan. Riigga laynoo keenaa dadka badan ee ilaa riigaga la keenkeeno daadeer waxa laynoo keenayaa wax yaroo aan gaadhaynba dhulka hoose.
Dhibaatada hortaagan kolley waxay aniga iila muuqataa shacabkeennii oo aan u soo jeedin hortii run ahaan inay tabcdaan dhulka wax ka soo saaraan, waa kow. Laba, ganacsatadeennii oo sidii xildhibaanadii hore shalay hadli ay ka dhawaajiyeen ku mashquulsan ama ku sii jeedo oo ku mashquulsan wax soo saar aan ku mashquulsanayn, laakiin wax kale ku mashquulsan, oo loo baahan yahay inay warshado iyo tabcashada dhulka maalgeliyaan. Waxaa kaloo hortaagan biyo la'aan ama biyo yaraan jirta, biyo inagu filan hayn haysanin dadku ama inta wax beeranaysa beeralaydii oo ay roobku wax ka sugaan. Waxaa haysta, maxaanku dhahdaye, ceelal ama biyo yaroo dhulka hoostiisa ay kala soo baxaana aanay mishiinana haysan, maxaanku dhahday, iyo tuubooyin iyo qalab iyo maalgelin la maalgelinayaana aanay jirin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.